Waxay macasalaameynayaan ehelkoodii ay jeclaayeen maadaama ay tahay ilbiriqsadii u dambeysay noloshooda. Dhanka kale, ehelkoodu way jeclaan lahaayeen inay la sii noolaadaan maadaama ay qayb ka yihiin farxadda guryahooda. Ma isa dhicin sidani oo waxaa ka adeegay qadar Eebe. Waxay codsanayaan weyso iyo sijaayad si ay u sii tukadaan salaada gunaanadka noloshooda, wayna sii ducaysanayaan. Kadib waxaa laga qorayaa dardaaran, waana laga qoray walow aan la shaacin dardaaranka noociisu yahay. Kadib markii ay nafta dhaafiyeen macalin iyo dhakhtar walaala ah oo lagu dilay tuulada Ceel Dheer ee degmada Galgaduud. Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bila Cabdilaahi Xasan ayaa geystay dilkan. Maantaana ayaa qisaastii lagu fuliyey. Sidaas ayay nolosha ku gebagabeeyeen macaankeeda. Ugu dambayntii xaqii Alla waa la ogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala korreeye qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in qisaasta ay nololi ku jirto. Haddaba xikmadda ku jirta qisaasta ayaa ah in qofkii qof dila loo dilo si aanay ugu dhiiran kuwa kale ee rajeynaya inay qudha ka jaraan nafaha kale ee aan waxba galabsan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho laygaree, muuqaalkana sii sheergare, siina faafiso asxaabtaada kale u gaadho.